Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca deegaan xeebeedka Marina Beach Estate oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha Marina Beach Estate ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuca dhismaha deegaan xeebeedka Marina Beach Estate oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan. Shirkadda Marina Beach Estate ayaa deegaan xeebeedka degmada Kaaraan ka dhisaysa ilaa 300 oo guri oo u dhisan qaab casri ah oo dhowr qayb oo kala duwan ka kooban. Waxaa ka qaybgalay daafurka mashruucan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, ganacsato, duubka dhaqanka iyo marsharaf kale. Gudoomiyaha deegaan xeebeedka Marina Beach Estate Liin Xasan Maxamed ayaa sharxaad ka bixisay inta ay la eg tahay dhismooyinka laga hirgelinayo dhulkan.
Run ahaantii Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyinka gaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama.
Gudoomiyaha koonfurta iyo bartamaha bangiga Dahabshiil Cismaan Cali Xalane ayaa sheegay in ciddii doonaysa in dhulkan ay deegaansato ay u maalgeli doonto bangiga Dahabshiil.
Anigoo ku hadlaya magaca bangiga Dahabshiil oo runtii lagu yaqaano maalgelinta dadweynaha, oo bangigaas la yidhaahdo bangiga dadweynaha, People's Bank, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo mujtamaca sharafta loo halkan isugu yimid iyo Soomaalidii guud ahaan, qof allaale iyo qofkii rabo meeshaan inuu deegaan ka samaysto oo dego, waxaa diyaar u ah bangiga Dahabshiil inuu maalgeliyo, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa soo jeediyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay helaan canshuur dhaaf maadaama dalka ay si weyn u maalgelinayaan.
Waxaana la fadhiya wasiirkii ganacsiga oo runtii ah wasiir ku qaali ah ganacsatadeenna. Wasiir, waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliya horumarka ay sameynayaan iyo si ay sameynayaan in gacan la siiyo. Waxay codsanayaan, maadaama ay maalgeliyaal ay yihiin, inay helaan canshuur dhaaf oo ah waxa ay keeni doonaan loo sameeyo, in dhiirigelin loo sameeyo. Waxay sameynayaan investor xooggan waaye. Ajaanibtu markay noo timaystaba waa loo sameeyaa, in ganacsatadeena saas oo kaleeto loogu sameeyo maadaama ay maalgelin sameynayaan, in canshuur dhaafka ay helaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo dhaweeyey dhismaha mashruucan ayaa si adag uga hadlay dhulka la isku dilayo iyo qorshaha gobolka uu ku xalinayo.
Maanta munaasabadan aan dhagax dhigga ah, mataqaanaa Marina Beach Estate, waxaan rajaynayaa ganacsatada hal abuurkan la timid inay arrintan dardar geliyaan. Wax uun inta dhagax la dhigay meeshoodii iska jooga annaga sharaf dhacay noo tahay. Maantay waa la dhagax dhigay, berrito ama saa dambe waa in shaqo la yaqaano ay bilaabato. Haddii kale meeshaad juhdigan ku bixisay, berrito iyadoo mid kaawa ka jebinaya dhagax laga bixinaa aa arkaysaa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ahmiyad gaara u leedahay mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka hirgelinayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo horseed u ah meesha aan gaarnay, runtii waxaan rabnaa inay noqdaan xoogga koowaad oo aan la dhihin dalkeennu wuxuu caan ku yahay, wuxuu leeyahay khayraad xoolo, wuxuu leeyahay khayraad kalluumaysi, wuxuu leeyahay shidaal, wuxuu leeyahay beer. Marka in laga soo hormariyo dalkeennu wuxuu leeyahay ganacsato hal abuur leh.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.